Guddoomiyaha Komishinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa 3da Janaayo ee sanadka soo socda booqasho ku tegi doona Taiwan, sida ay sheegtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Taiwan. Booqashadan ayaa qaadan doonta muddo 6 maalmood ah, sida ay sheegtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Taiwan. Somaliland iyo Taiwan oo muddooyinkii u dambeeyay xiriirkooda xoogeysanayay ayaa labadaba caalamka ka raadinaya aqoonsi si ay ugu madax bannaanaadaan dowladaha Soomaaliya iyo Jeena. Kusimaha agaasimaha guud ee Galbeedka Aasiya iyo arrimaha Afrika ayaa shir jaraa'id ku sheegay safarka guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland in uu kor u qaadayo isfahanka iyo wadajirka ku saabsan dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa la kulmi doona wasiirka arrimaha dibadda Taiwan, sidoo kale waxa uu booqan doonaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha caalamiga ah ee qaybaha xisbiyada siyaasadeed ee Taiwan. Somaliland iyo Taiwan ayaa qabtay doorashooyin badan si ay caalamka u tusaan in ay u qalmaan aqoonsi caalami ah, iyadoo ay Taiwan raadinayso aqoonsi tan iyo 1949kii, halka Somaliland ay raadinayso tan iyo 1991dii.